Madaxweynihii marka labaad la doortay oo loo hanweynaa inuu isbeddel la yimaado, inuu dan iyo wax la kala goosto iyo meelad gaar loo xidho iyo uu dalkii ku mashquuliyo, isaguna isu cimaamado inuu noqdo Ismaaciil Cumar Geellaha rafaadiye ummadda Jabuuti oo kale, inuu saa noqdo hadduu isu maaragtay cimaamaday, waa wuxuu ku riyooday, wax soconayana maaha. Shariifna waa ku mahadsan yahay inuu mucaarado, waana lagu mucaaradaya, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu maroqsaday taladii baarlamaanka iyo taladii xukuumadda, labaduba waa isku darsaday. Haddaan ka hadlo shirkaas iyo fikraddayda, Shariif inuu mucaarad ku noqdo waa ku saxan yahay. Madaxweynuhu waa Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu qaaday dhabo keli talisnimuu qaaday, wuxuu wax ka soo yeersaday Xasan Ismaaciil Cumar Geelle iyo dad hal hal gobol wax u dhigma xukuma. Marka madaxweynuhu hadduu sidaas is leeyahay, sida Ismaaciil Cumar Geelle maaragtay iska joog oo ummadda dusha ka saarow, adoon waxba qabanaynin, ciidankii rafaadsan yahay, waxyaabihii ummadda hortebinta u lahaana aan waxba ka qabanayn, haddii saas u hilaacday oo sidaas hilaadinayo, waa wuxuunu isagu isu sheegay, laakiin wax suurtagelaya maaha. Shariif Sheekh Axmed mucaarad wey, sida Xasan ba shalay mucaarad u ahaa. Waa ku saxan yahay inuu arrintaas ku mucaarado madaxweynaha, waana lagu mucaaradaya, sababtoo ah madaxweynuhu wuxuu maroqsaday taladii baarlamaanka iyo taladii xukuumadda, labaduba waa isku darsaday. Xukuumadda, baarlamaanku wuxuu lahaa inuu si hufan xeerarka iyo qawaaniinta dalka u fiiriyo una dejiyo habraacyada. Ninka xukuumadda golaha fulintana hay'ad walba ay waxeeda u madax bannaanaatay, ra'iisul wasaarahaba jire, tii hadda meesha ayuu ka saaray, wax walba isagaa gacanta ku aruursaday. Marka arrintaa in laga hor imaado Shariif keliya maaha, shacabka Soomaaliyeed, siyaasiyiinta, hoggaanka siyaasiyiinta ah, shacabka Soomaaliyeed inay ka hor imaadaan waa arrin sax ah, waana laga hor imaanaya, wax la liqi karana maaha. Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Puntland, Xasan Sheekh Maxamuud waa ka saxan yahay Puntland, laakiin arrintii dastuurka annagu mar walba madaxweynaha Soomaaliya maamul goboleed ooga hiilin mayno, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud isagaan diyaar u ahayn maamul goboleedba inuu la macaamilo, mid uu inay is afgartaan isagaan diyaar u ahayn. Keliya wuxuu ka jecel yahay kii dalka kala goynaya inuu arrimo dana kala heshiiyo. Waxay soo gaaraysa shirka Nairobi inuu Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shariif ay isdheen. Xasan uu yidhi Shariif, danka hadal, maxaan kuu qoraa, wasiirkeen kaa dhigaa, leenkeen kuu xiraa, dan ah adiga leedahoo shaksi ah ka hadal. Shariifna uu yidhi, maye, dantaa guud ee inaga dhexaysa umaan ka hadlayaa maahane kama hadli karo dan gaara. Marka dan iyo wax la kala goosanayo inuu qaranka u arko madaxweynaha waa arrin hoosaysa, wax laga filaayeyna maaha. Madaxweynihii marka labaad la doortay oo loo hanweynaa inuu isbeddel la yimaado, inuu dan iyo wax la kala goosto iyo meelad gaar loo xidho iyo uu dalkii ku mashquuliyo, isaguna isu cimaamado inuu noqdo Ismaaciil Cumar Geellaha rafaadiye ummadda Jabuuti oo kale, inuu saa noqdo hadduu isu maaragtay cimaamaday, waa wuxuu ku riyooday, wax soconayana maaha. Shariifna waa ku mahadsan yahay inuu mucaarado.